Ay jawaabtooduna noqoto muxuu ahayd mid kalaan keeninaa ka jaban, halkay odhan lahaayeen tan imika joogtaa standardskeeda waa inay improve garayso, lacagta waa inaa hoos loo dhigo, ma garatay? Ay halkay isku dayi lahaayeen inay kusoo celiyaan shicibka gacantooda leydhkooda iyo waxooda oo ay dowladda hoose u keeni lahaayeen, inay iyagu muxuu haytay waddo kale sii furtaan oo yidhaahdaan, "No more businesses baanu create garaynaynaayo, muxuu haytay, qaar kalaanu la imanayna." Waayo dee isla meeshuun baa la taagan yahay markaas. Sida inantani tidhi, muxuu haytay, there would be no difference because way is eegayaan, waxay odhanayaan, how imisaad adigu ku how much baad charge garaynaysaa? Dee kan kalena wuxuu odhanaya, okay, waa standard, intuu isagu kusoo dalaco baan aniguna kusoo dalacaya, ma garatay? Laakiin hadday dowladdu ka dagaalantay, tiraahdo, no, leydhkoo kale waa inaa shicibka gacanta loogu soo celiyo, taasaa ka muhiimsan.
Waxaa jiray dhaqaalo badan oo dowladda Ingiriisku uu siiyey oo solarka, qaybta solarka ah. Dhaqaalahana waxaa lagu siiyey waxay ahayd inay ka jebiso dadka macmiisha u ah, inay qiimaha ka jebiso. Marka markii buuq arrinkii buuqi yimi ee arrintii saxaafadda gashay, dowladda dhexaa soo faragelisay, wasaaraddii macdanta iyo tamartaa soo oo markaa ahayd baa soo faragelisay, waxaana lagu qasbay inay qiimo dhimis samayso. Anigu raggii la shiray baan ku jiray ayaamaha shareholderka iyo ninkan Bederba. Wuxuu noo ballan qaaday inuu qiimo dhimis samaynayo, laakiin qiimo dhimistii waxay noqotay in qawda maqashiyo waxba haw qaban bay noqotay, oo shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada waaweyn ee laydhka faraha badan isticmaala ayuu qiimo dhimis u sameeyey. Laakiin dadkii shicibka ahaa ee 90%-ka ahaa ee markii hore ka mudaharaadayey, wax qiimo dhimisa oo marka aad intaasoo boqol oo dollar laydhkaagu gaadho ayuunbuu qiimo dhimista imanaysay ama qiimaha markuu gaadho. Laakiin dadkii shicibka ahaa ee dee laydhka yare $50 iyo wixii ka hooseeya qiimo dhimis looma samaynin. Marka niman yahow, horta shirkaddan hadda cusub ee Burco timi, dee kolley dhinac waxay ka muuqataayoo dee dadkii way isku dirtay, magaaladii dhibaata ka dhacday, hab qabyaaladaysan oo dee salaadiin baan arkaya ka hadlaya dhinaca kale oo le shirkaddu waa shirkadayadii, aqaladayada inoo gelinaysaa, dee durbaan noocaasa tumaysa. Waxyaalahaas wax wanaagsan maaha. Cuqaashii ka hadlaysa waan arkay oo la dowladdu way joojisay. Marka shacabka reer Burco dantu waxay ugu jirtaa inay hesho shirkado fara badan oo qofku marka uu haddii eeba xugmaayo shirkaddan ay safgaran waayaan uu mid kale u wareego. Laakiin iminka Heeko haddii ay isku kacdaan dee way kaa goosanaysaa, meel kale aad qabataana ma jirto. Laakiin dee arrinkan wuxuu muuqdaa arrin siyaasadaysan, kolley isbeddelkunbuu la socdaabay ila tahay. Dee bal waynu eegi doonaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Horta inaku imika markaynu hadlayno, inaku dad shacaba baynu nahay. Ninka ganacsatada iyo ninka siyaasigaana aad moodaa mar kasta inaynu ku kala safarno, laakiin shacab ahaan iyo danahena kama hadalno. Oo iminka leerhka oo kale de waa qof walba waa saameynaya, wali waqti xaadirka lagu jiro cidna leer laan ma ogolaanayso. Marka waxaa wanaagsan dad shacabka u hadla in la helo, oo ganacsatada dadka cunaha qabanaysa iyo ninka siyaasi, ninka ganacsiga dan baa ka dhaxaysa. Si inakuna siyaasadda waxaan lagu ordayaa khalad baynu ka fahansannahay. Waa uun sheer wax la xidho weeye. Berigii hore qof walba meel waan garanaya anigu Burco Beder bartuu ugu oli jiray dheerkiisu. Intaasoo kala galay Berberoo kale dhunta ururiskaa jiri jiray, ina cidin baa jiri jiray, way fara badnaayeen. Way ku heshiinayaan, meel bay kugu xidhanayaan. Qodob ka soo baxaya iyo cid ka doodaysaa ma jirto. Inta dadka hadli karaysaa imka inakoo kale iyo inta kalena way la kala safarayaan. Danta dadka markaa maxaa danta maxaynu ka faa'iideynaa ninkan ganacsatada ah? Ilmo walaalka ahaada cunaa ku qabanayo. Siyaasiga iyo ganacsatada dan baa ka dhaxaysa, waynu wada ognahay.
Amba volunteer ku shaqaynayna.
Dadkana waxaad imika moodaaba in iyaga laftooda shirar ku leeyahay malaca ay kusoo qaateen. Bal imikaas qof islaantayda talaagada haysatee Burco joogta ee leerhka cirkaa lagu geynayo maxay ka ogtahay uu ku qasbantahay meel leerhkiis ka jarto? Yaa u hadlaya?
Ii yara dhiiba, ii yara dhiiba aniga.
Xeerka ka qabanaya, xeer ka qabanaya ma jirto. Waa muwaadinad.
Codka markay doonaysa mid ninkan leedhla ahi ama ganacsi kale ama kale leedhkan ka hadlayna, business waa kundi, waa macaamiishada, iyadu wax ku yahay. Kan siyaasiga waa kana codisi iyo codisi weyna ka wadale. Wax maxaa looga hadli waaya marka waxaan xad miynaan ilbaxaynin, miynaan siyaasadda baranaynin?
Waa tidhi inaad maasha Allah soo dhowow.
Dee markaa inaad ku daalina haddii kale.
War laga Horta laga yaabay in sanqarina ila socota, iga raalli ahaada. Horta reality-ga markaynu ka hadlayno, sida dadkaa hore ka dhawaajeen, yacni shacabka mar raba cidi uma danayso, siyaasina uma daneeyo, ganacsina uma daneeyo, shacabku way ku dhex lumaan. Mar kasta wax kasta oo jira qaab siyaasadaysan iyo siyaasadunbaa shacabka loo ciyaaraa, iyaga laftigooduna iskama gartaane way ku dhex milmaan. Baan yara marayaa. Waxaa jirta horta runtii marka aynu ka hadlayno shirkadda Beder, Beder ka hadlayno shirkadda Beder, Beder baa dee markii hore magaceedu ahaan jiray, shirkado badan oo isu tegay baa shirkadda Heeko. Dadka shacabka reer Burco, Ilaahay marka aynu ka baqno, way ku dhibaataysan yihiin runta iyo reality-ga markaynu kusoo noqono. Laydhkeedu waa qaali. Haddii iminka qof faamiligaagu uu lacag cuno, gurigaagaa lagu soo rarayaa oo ehel dee ehel guud aad tihiin. Waad ogtihiin adduunyada inanka aad dhashay 18 jir hadduu gaadho, wixii u geystay cidi shaqo kuguma leh, ama inanta aad dhashay. Laakiin iyagu ama walaalkaa ama inadeerkaa oo lacag lagu yeeshay, inta aqalkaaga lagu soo raraa laga goosanaya. Anigaygana igu dhacda. Weliba walaalkay muu ahayn, inadeerkay ruma muu ahayn, waxay ahayd iska dee tol guud baanu ahayn. Waa inaad cid u xigtaa haddaad guri iminka kirayso oo aad leedahay.
Sidee loogu soo raraya yacni?
Waxaa la samaynayaa iminka qof baa lacagtii iska bixin waayey. Qofku markuu lacagtii iska bixin waayey, muddaa lagu yeesha. Waxaa la raadinayaa qofay ehel yihiin. Qofkii waxaa laba lagu lahaa $500. 500-tii inta adiga dhakada lagaa soo saaro yaa laydhkaagii loo goosanaya. Marka aad laydhkaagii kad la goostay baad arkaysaa maxaa dhacay. Waad dacwoonaysaa, waxaad tegaysaa xafiiskii baad tegaysaa, lacag baa lagugu leeyay oo se aniga lacagta laygu yeeshaa. Waxaa lagu odhanaya qofkaasoo ama ilmaadeer labaad tihiin ama habrawadaag tihiin ayaa lacag lagu yeeshay, adaa lagu waa inaad bixisaa, waa ehelkaaga. Dee cidiba kaa had eeg. Markaa gurigii waa kaa madow yahay. Waxaa Soomaalida waxay tahay dhicisku inta birta loo soo
Markii hore damiintay baa mise waa qof aan ogeynba qofka?
Inaa bal yura kaadi, waxna waa serious bay inantana ka hadlaysaa, yura kaadi.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, anigay igu dhacday. Maa damiinan waxba, faduud waxaa isu tihin ma jirto, laydhkaaga kumuu qorayn, shaqo kuma lihid. Ilaahay baan ku dhaartay, way igu dhacday. Weliba anigu bilkhusuusan dadkii markii ugu horreysay ee ay yacni mishiinada yaryar ahaayeen ee bilaabeen markii dalka lagu soo noqdee laga soo noqday Yurowgi, dadkii ugu horreysay ee xidhaanha, weliba dad aanu asxaab nahay oo ismacmiil baranayo oo aad u asxaabownay bay noqonay. Laakiin anigu marka taasi igu dhici doonto waa maraan ka soo hayaamay wadankii, laakiin dee gurigaygii iyo situationkiisi sidii u jiro oo dee faamiliyadeedii iyo dadkaygii degan yihiin. Marka yacnihii guri kale oo isla ehelka iyaga guud leeyahay ayaa lacag lagu yeeshay. Gurigayga baa dhakada laga soo saaray. Yacni lacagtii waan ku khasbanaaday inaan bixiyo. Horta taasi aniga marxalad iga soo martay bay ahayd. Marxaladaha kale ee la sheegayo waxa weeye marka dee aynu shacabka
Adigaan waxba adiga shakhsiyan lagugu lahayn, gurigaaga lagu lahayn.
Hal dollar Forever, $1 forever layguma yeelan.
Iyo khasab kugu noqotay.
Waa khasab hahe, way dhacdaa. Waaba waxaaba jirta oo ay isku laayeen oo isna fidna ka dhex dhacdo, malaa soo lardaartay nin la odhan jiray Abakor Cismaan Aadan baa isna sidaa laydh loogu soo raray, una shaqo ku lahayn, sida aan sheekada ka warhayo. Abakor Weyne isna aan sheekadiisana isna aan maqal oo isna saa laydh loogu soo raray, una shaqo ku lahayn. Okay, waxa dhacday waxa kale oo la yidhi, aniga eeg igumay dhicin taasi, aniga ta igu dhacday waa taa. Waxa kale oo dhacday baa la yidhi, haddaad guri kirayso, gurigaaga qofka aad ka kiraysay laguma yeelanayo. Waxaa lagu laydhka qofkii gashan lahaa ee gurigaaga markaad adu kirayso, qofku ama laydh ha gashado ama fawniis ha shito, marka uu qofku galo, waad ogtiin imika fawniisi lama shito, laydhka uu gashado adaa lagugu yeelanaya, damaanadaana adaale baa layidhi. Taasna waan maqlay. Okay, waxaasoo dhan oo jira oo shirkadan Heeko dhibaato lagu qabo oo ganacsatadeenoo dhan dhibaato lagu qabo, haddana waxaa ka sii xun Mid siyaasadaysan oo siyaasadi riixayso, mid siyaasadaysan oo siyaasadi riixayso oo xukuumaddu wadato, taasaa ka sii xun. Heeku dhibaato waa lagu qabaa in dadku yacnihii shirkado dee madax bannaan oo aan xukuumadda dabada ka riixa yimaadaana waa important, tartan in la geliya waa important, shacabka in loo daneeya waa important. Laakiin haddii shirkada xukuumaddu riixayso oo xukuumaddu wadato ay timaado, dee taas laftigeeda waxaanu yeelayna maaha, taas laftigeedan taasina suuragal maaha. Waxa weeye ay sida aan maqlay xukuumaddan iminka timi meesha, qof kasta oo ay ehel meel ka yihiin, ganacsatadii hore u jirtay iyo shaqaalihii hore u jirayba meel baa loo baneeya, waa in boos loo baneeya, haddii kale waa inaad sheer siisaa. Waxyaabahaasaa la sheegaya. Haamaha shidaalka Dahabshiil shalay lagu haysto la sheegayay. War wax badan baa jiro aanu ognahay oo xukuumaddani wadataa. Marka waan ka baxay, waana mahadsantihin.
Maya, niyo laba kelmadood baan odhanayaa teeblaaj u dhabeeyeen. Niyo sidaa muhiimaddu sheegayso, hata shacabkan Burco leer jaban hesho iyo in shacabku mar walba ay meesha ku dulban yihiin naskuma haysto. Sidoo qof horeba ka dhawaajiyena, macal imika shirkadu haddii dowladdu ay daacad tahay, waxaan aaminsanahay inay ku kaantaroori karto, inay leerka jebiso, inay macaamiisha la jaarso, macal ku kaantaroori karto. Haddii macal shirkadda awood weyd ay ku kaantaroori karto, iyagana haddii shidaalka ku qaali yahay, waxyaalo badan ku qaali yahay, ay ka kabi karto, ay yidhaahaan, ay odhan karaan: "Annaguna waxbaanu idinka kabanaa, idinkuna qiimaha ku kaantaroora." Waa haddii dowladdu daacad ka tahay in shacabkan Burco ay leer jaban helaanba macaalo oo shirkaddan hawlaha ay daacad ka tahay, in iyaduna wax ka kabi karto, kuna kaantaroori karto, kusoo xoolin karto, sidaanu shacabkan iyo danyartani ay u helaan leer jaban baan aaminsanahay. Laakiin marka noo arko mid iyadii ay riixayso ay wadato, taasna shacabkan inay waxba uma soo kordhinaysay, waa kuwii hore buushiishka ka riixun bay u eegtahay. Marka waa intaa kusoo warda.
Wararta waa islaamaya dee. Horta aragtiyo badan oo aad u macquul ah meeshan ka soo baxay. Iminka inanta, maasha Allah, oo kale wax macquul ah oo dhacda ah oo dhaba bay inooga sheegay, oo waxaynu inagu u baahannahay haddii aynu nahay reer Burco. Ma aha muhiimadda inaad ku salayso dee xisbi waxaad ka aaminsan tahay iyo, laakiin arrintani waa arrintii masiirkeena dhabta aha wey. Iminka dee filosofka oo kale qolku inoo haya aragti buu aaminsan yahay, maasha Allah, aragti bay aaminsan tahay, adigu aragti baad aaminsan tahay. Inantii halkaa ka degtay si wacan bay u hadashay, hejta ugu qornayd. Inantii kale si wacan bay u hadashay. Muhiimaddu ma aha haddabo aynu u soconnaa marka aynu ka hadlayno baahideenna gurigeenna taalla inaynu ku qiimaynayno dee siyaasi. Siyaasigu waynu ognahay wuxuu yahayba, ama siyaasaddu ama xisbigu dan siyaasadeed buu aaminsan yahay. Midda haddaba meesha taalle ee xaqiiqda ay waxa weeye, war imaka hal waxaynu haynaa hal waddo oo baynu ku jirnaa, hal waddo oo quraynu haynaa waa Heeko. Waxaynu xaq u leenahay innagu horta inaynu waddo kale helno. Waddadii kale waa tan imika timi. Anigu melihi way wacanta, melihi way wanaagsanta, melihi aynu ku taageero. Haddii Cabdiraxmaan Cira wato, anaa xisbiga wadanaya. Hataa haddii Cabdiraxmaan Cira wato oo ay systemkii hore iyo waddadii hore ay bahashani noqonayso oo ay systemkii ku socoto, waxay ku xidhan tahay. Maaha nin ganacsiya, ganacsada ah maaha ninka maanta bakhaarka weyn haysta ee waxaan kuli intaasoo macmacaleeyay, intaasoo bakhaar ee hantidiisu isma dareemaya kaasi. Laakiin hooyada guriga yar degan ee leerka yar u baxayo ee talaagad ba xitaa aan isticmaalinba, xitaa talaagad ma isticmaasho, kuuqin ma isticmaasho, samgas ma isticmaasho, waxay isticmaashaa oo quriyaata waxa weeye waa leerkaa quriya u baxaya. Taasaa danta dhabtahay ay tahay. Majorityguna waa kuwa dhaqaalaha laguu sheegaana waa ood yarta iyo dadka danta yara. War in ay Burco hesho wadda labaad aynu isku taageerno marka hore, innagaan xukuumadna u eegin, innagaan siyaasad u eegin, innagaan xisbi u eegin. Taa markaynu isla afkaranno, waa inaynu hadda lafteeda intaynu isku haysanno iman mayso tani. Waa inaynu mudaharaad si dee ama
Dhuqurdow, eg Dhuqurdow, haddii xukuumadda waddo ka waran leydhkan oo ay dana gaara iyo naasnuujin gaara iyo eeg riwaayad gaara, eeg haddii xitaa hantida yacni gacanta dowladda waxa lagu celinayo xitaa asxan. Laakiin haddii xukuumaddu dad gaara iyo naasnuujin gaara, anigu haddaan imika la tago oo aan laydh la tago, laygama yeelayo. Sababtu tahay dee xukuumaddu igama yeelayso, qof muwaadinahoo la yimi noqon maayo, ganacsi la yimi. Laakiin yacni waa inaan naasnu ama waa inaan sheer bixiyaa ama waa in naasnuujin. Iminka kan xukuumaddaa riixaysa oo wadata. Hadow salaam, ku soco.
Haddii ay xukuumaddu wadato.
Wade way caddayntii meeshii timaadaa, waayo shacabku waxba isma bedelayso. Tan ay tii hore haddii ay wadatay Heeko, tanna uu xukuumaddu wadato, waxba isma bedelin shacabkii Burcad, waxba iskama bedelin.
Inaad Heeko Heeko eeg, Heeko way ka horreysay xukuumadda hore iyo todobada.
Ama ha ka hor dee inaad ha ka horeyso systemkii may qaadan.
Heeko Heeko Euro way xitaa ka jirtay. Eeg, eeg, ogow, Heeko Euro way ka jirtay.
Dee inaad Heeka kama jirin inaad horta inaad dhegeyso.
Ma leyrhka Beder, ma leyrhka Beder.
Heeka Euro Dee inaad Beder goormuu ahaa? Beder ma taqaana horta goortuu ahaa iyo waqtiguu soo bilaabmay?
Euro
Beder
markaynu soo galay, eeg, markaynu dalka soo galay.
inaad horta Inaad horta inaad dee waad dhamaystay hadalkii iyo yira kada anaa hadle. Eeg, inaad Beder mar baa jirtay ninka la yidhaahdo injineerka ah ee reer Daahir, maxaa la yidhahdaa, Faarax Xuseen Maxamed Xuseenkii maayarka noqon jiray, ninkii la odhan jiray ii sheeg Beder, oo dee isna aan xitaa markan dambe xaggan dambe uu soo guuray xaarwado dhabarkeed uu soo guuray aanay ahayn, oo meel walba reer waliba uu jinkiisa lahaa dee oo uu daaran jiray, oo inta xaafadda sakada ka horeysa ta kale ilaa Yuroba ka soo bilow Burco markii la iskugu imanayey.
Waxna waa majority. Eeg, inaad runta markaynu ka hadalno dhuqurda waan kugu saan maqlay.
Dee inaad raaya hadalkii waa ku dhegaystay si wacan.
Maya Me waan kugu ixtiraamaya, me waan kugu ixtiraamaya. Iga raalli how inaan kaasoo dhex galay. Kolley abtina waa lagu lahaa, anna habar baan ku ahay. Dhegayso, majority-ga dhinaca bariga laydhka ugu weynaa ee ugu culuslaa laydhka Beder buu ahaa. Ilaahay markaynu ka cabsanno, anigu markii Yurowa inaadeer laga soo noqday, dadkii ugu horreysay ee laga soo galay magaalada baan ahaa. Wallaahi leydhkii ugu horreysaan xidhay ka Beder buu ahaa, magaaladana Beder baa siraadayay, laakiin hijinadaa yaryar way jireen. Ku soco, Beder majority-ga waddanku ahaa markaynu runta ka hadallo inaadeer, markaa ku soco.
Inaan may May haj may inaad haj horta Beder dee jiimada marka realiga laga hadlo dee wax aynu qarin karnaba maahaba.
Sorry.
Mar baa jirtay dee anigu waxaan ka soo bilaababa Euro markii laga soo noqonayay iyo systemkii dhowr iyo 98-kii, 99-kii markii lasoo noqonayay, qaabkii loo soo noqonayay dee cid waliba waad ogtahay si qaabkay ku timi meesha iyo qaabkii ay leerku u soo socday. Saleban Kul baa jiray, nina Faarax Waraaba la yidhaahaa jiray, sistemo noocaasoo badan oo wada shirkada oo dee in xaafada ah qaybiyaa baa jiray. Laakiin muhiimadii ugu dambeysay horta Burco majo Nesco iyo Beder baa labada daamood berigii la odhan jiray bay ahayde, labada daamood ku yara tartamay. Kadib waxaa cuntay Beder baa cuntay. Beder markay cuntay waxay noqotay madaxii shirkadaha, iyadaa noqotay madaxii shirkadaha leyrhka. Waxaa jirtay mar aanu isu bedeli jirnay saddexdii isbuucba baahiyahayaga dartooda, saddexdii isbuucba aanu mid iska saari jirnay, saacadaha jira xitaa wareegi jiray, qaar baanu dhagax dhagax madaxa ka saari jirnay oo saanay u dhaqaaqin iyaga iyo biyahaba. Xaalado badan waa la soo maraa, laakiin imanka camuum ugu dambayn waxaa midoobay shirkadihii. Arrin baa jira haddaba siyaasi ah oo imanka inan hore ka dhawaajisay oo ay tiri kuwaniba hadday inoo heshiiyaan ka warba, ila inagu shacab baynu, baahideennu kuma xidhna xukuumad. Markaynu reer Burcan nahay, adna aad siyaasad iska dhigto, anna aan iska dhigo, maxaa haddaba innaga inoo dana? Innaga maanta shirkadan cusub ee imanaysa, shar iyo khayr, kullu shayin yarjicu asluhu. Systemka aynu noqonayno ee aynu maanta yara eegayna, hal jaanis baynu maanta qabnaa. Halka jaanis aynu qabnaa waxa weeye maanta inoo yara muuqda ee aynu samayn karnaa. Wax badan waynu samayn karnaa, mudaharada waynu samayn karnaa, leyrka dab baynu meel walba ku shidi karnaa, waynu dagaalami karnaa. Laakiin ka ugu macquulsan aynu samayn karnaa waxa weeye horta ma eegna iyada.
Maya, dhuqurta.
Aanaynu eegne inta aanay soo gelinba meesha, inta aynu tii hore u doodayno.
Maya, dhuqurta waa su-aal
Tan soo socota horta inaad erikaadi, dee inaad erikaadi, tan soo socota iyo tii hore ee jirtay xukuumaddu waxay inoogu hayso, reer Burco ma awoodi karaan intay isu soo baxaan iyagoo dhammaystiran inay 14-ka bisha madaxweynuhu imanayaane, inay uu imanaya iyo wasiiradiisa iyo systemkiisa iyo xukuumaddiiba imanaysaa, inay ka doodaan oo yidhaahdaan tan joogta lagama maarmo, laydh biyo lagama maarmo?
Maya, dhuqurdan waa soo dhaweynaya.
Ma laga
Su-aal baan kusoo dhaweynaya.
dee inaad hayaan hadal, dee inaad hay wixii dee hadalkii ilaa intiiba waa dhegeysanayay madiire kaadin hadalkaan dhabay.
Damee su-aal baan ku weydiin lahaa, hadalkaagaba wada de, waa su-aal baan ku weydiin lahaa. Ka waran Haddii imika aanay ay dowladdu daacad ka tahay sidaas, in dad inaguna aynu leenahay shacabka reer Burco waxay u wanaajin ijiin, qof walba ijiinku doono inuu daarto, in dib noo fasaxo oo dowladduna ay ku dhawaaqday in dib u fasaxday, aanay tahay qof walba inuu keensan karo sawira shirkad, haddaanay dadkan gaarka ay riixayso uun meesha u xidhayn, qof walba waa inay u fasaxdaa oo isaa ku dhawaaqdaa oo keensan karaa marka kusoo.
Walaahi waa sidaadii.
Inaad dee qof walba imika hadda qof waliba imika haddii aad xitaa systemkaasoo kale oo aad u eegto, qof waliba dee awooddii baan jirin imika.
Awoodda waxba kaaba gelin imika, eeg isku simi waxa adigaaba kaa muuqata.
Dee inaan wixii adigu aniguna si dhababa oo real oo dhabliga baan kala hadlaya, adna wixii siyaasadba dee inaad waayo haddii aad haddaba waayo haddii aad adigu aad aaminsan tahay oo aad weliba u qabto Beder, war Beder dee ijiimbuu la yimi meesha.
Adigaaba kaa muuqata. Waxaan ku yidhi, haddaad saaba u anytime inta hadday soo qaadato waa inuu
Iminka anigu waxaan kaa dareemayaa adiga oo aan adigu aad sidaad u hadlayso meesha taalla. Anigu waxaan ka hadlayaa wax serious baan kala hadlaya.
Ma dooda haynaga xumaynina Duqurdow, soo noqo, soo noqo.
Adigu laakiin waxaad u hadlaysaa Beder baa boqolkiiba ama wax ka badnaa ummadda kale.
Beder maaha, anigu waxaan dowladdu hadday daacad tahay
Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inta Beder la mid ahee ka soo wareegta aniga reerkaygaba jifidayda inta ah ee waxaan ahay majority-ga shacabka ee Burco ku nool. Dee inaad anagu hayla hadlin si qof wixii ha inoogu celin baahideenni inagana dhex taallay dee oo baashana ha inaga reerayn dee.
Waar dee waxaasi Waa idinkaa reereeyey, laakiin
Dee maxaa dee soo kan maaha soo kan hoos ordaya gule qof haddii
Inaader shirkadda inaader Inaad baawarka Burco Beder baa leh.
war inaad maya war anigu barqadharag anigu barqadharag war anigu solar tib anigu eeg dhegeyso barqadharag solar tib barqadharag baan soo istaaranayaa markaase iyaad wax ka iibinaysaa markaa adigu baleefow.
Anigu reer iyo waxa kuma weydiin anigu Dhuqurdow, anigu waxa Dhuqurdow fahano.
Dee maya sida eeg siyaasad baynu ka hadlaynay, gobol waxaynu ka hadlaynay.
Anigu su-aasheeda fahamtay Anigu waxaan imika waxaan cararaysa anigu kuma weydiinaya reeraha iyo bederkani waxaan anigu waxaan ku idhi hadday dowladdu aanay dad ka lahayn oo dadkan u kaataroorin oo ogaan u buushgaraynayn qof walbaa u laakiin waxyaalaha kale aad ka
Inaad inaad mayo dowladdu war inaad dowladdu aniga war aniga hooyaday war anigu leerku anu igu baxaa, idhegeyso, leerkan lacagta laga qaadaya gurigaygu ku baxaa, hooyaday buu ku baxaa, walaalkay buu ku baxaa, dhaqaalaha aniga qayb baan ka bixiyaa, majoritygiisaan bixinaya. Adiguna waxaad igala hadlaysaa qof baad difaacaysaa Beder. Beder shalay isagoo aan ijiin wadan horta inaad dhegeyso, Beder isagaan ijiin wadan shalay toole ayaan garanayaa anigu halkii uu ka yimi isaga iyo walaalkiiba.
May way isku celcelisay bal bal Duqurdow injineerow Duqurdow Aba Dhuqurdow yarkaada abti yarkaada
Inaan markaa inaan naga tagdhe dee ninkani qabiil buu isna ka hadlaya, annaguna gobol baan magaalaanu ka hadlaynaa iyo systemkeeda iyo baahideeda.
May waynu soo
Haddii markaa ay shirkadaha wax walba horta marka koowaad in shirkad kaliya ay gobolka haysato waxaa dhibaato badan ugu jirtaa shacabka. Marka saas darteed in ilaa saddex shirkadood, afar shirkadood tartanta la sameeyo weeye. Iminka hadda mathalan oo kale internetka iyo hadda telefoonada waddanku waa raqiis. Sababta ay raqiis ku yihiin waxa weeye shirkado badan oo tartamaya oo qiimihii isku ereeya oo shacabkii kala eryanaya baa jira. Laakiin hadda shirkadda Heeko la yiraahdo waxa weeye dee adeega way bixisaa oo adeeg fiican way bixisaa. In adeegeedu xun yahay dee kama hadlayo, laakiin dhibka jira adeegana waxaan ka wadaa marka in layrkii magaalada ay gaarsiisay oo layrkii meel kasta laga helayo waa meel meesha jirta. Laakiin sababta jirta waxay tahay, cilada kaloo meesha ka iman karta waxay tahay xagga ganacsiga marka la fiiriyo layrka ganacsatadu waa ku qaali. Sidaas darteed badeeco badan oo layrka u baahan ayaa waxaa sabab u noqotay in dadku meherado badan ay kacaan layrka dartiisa. Matalan hodheelada oo kale, meelaha markaa mataqaanaa leyrka u baahan ee matalan oo kale xitaa imika kalluunkan Berbere ee noo jira 100-ka kilomitir noo jira magaalada Burco wuu ku yaryahay. Sababta ku yaraysana waxay tahay dee haddii qaboojiyayaal la samaysto oo dadka qaboojiyaasha sameeya inta badan lacagtay kalluunka kusoo iibiyaan iyo lacagta leyrka ka baxaysa baa badan. Saas darteed Heeko waxyaabahay ku guuldaraysato waxaa ka mid ah inay qiimo gooniya u samayso ganacsatada, oo dee leyrkii markii qofkii ganacsi ku samaynayo oo cid kale wax ka saarayo, at least macnaha canshuur la-aan qayb qiimaha canshuurta ka yar lagu siiyo oo dadkii mataqaana bahalkii leyrka laga yareeyo. Waa midda koowaad. Heeka marka waxaa ma samaynin. Ganacsatada leyrka laga qaado kilowaadka ayaa ka badan kan dadka shacabka laga qaado. Midda xigta, Heeko lacag badan oo xaaraana ayay qaadataa. Yacni shareecada Islaamka marka la fiiriyo lacag xaaraan ah ayay dadka ka qaadaa. Tusaale, heshiiska ay kula gelayso waxaa ku qoran in ay kaa iibinayso kilowatt oo mathalan kaaga iibinayso ama 2.1 ama 2 ama 3 ama waxuunay kaaga iibinayso, laakiin lacagta waxaa dul saaran $11 ilaa $12 oo qasab ah. Oo haddii mathalan oo kale aad qofku uu leyr yar isticmaalo oo $9 ka yar, markasta waxaa laga qaadaya intii sagaalkii dollar ama shantii dollar oo
Waa kirada waxay tiradaa waa saacadda kiradeeda bil walba, waa saacadda kiradeeda.
Saacadda isagaa soo gata qofku. Saacadda ma lahan mataqaanaa shirkadu ma lahan. Suuqaad tegaysa, iyagaa kuu diraya, iyagaa kaas lacagtaas. Marka shareecada Islaamkana waa ku xaaraam, ganacsiga iyo ganacsiga kalena waa ku xaaraam. Ma jirto shirkad lacagtii adeegii dadka ay ku qabatay mooyaane lacag dheeraad ah ka qaada Heeka mooye ma jirto.
Marka shareecada islaamkuna waa ku xaaraan lacagtaasi oo meel lagaga helayaa ma jirto. Xaggan kalena markaa ganacsigiina waa ku xaaraano, mataqaanaa dee waa baad laga qaadayo. Labo, qofkii ma haysto fursad uu isaga bedelo. Marka ganacsiyo badan baa dhibaato halkaa ku qaba. Arrinta kale ee aan rabay anigu siyaasad ahaan kaga duwanay waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay layrka gobolka Togdheer in dowladda hoose ay la wareegto oo faa'iidada layrkaa ka soo baxaysa lagu dhiso gobolka lagu dhiso, lacagtaasi aanay gelin dad mataqaanaa burjuwaasiina, dad jeebkooda inaysan gelin. Mathalan ninbaa wuxuu milyaneer ku noqonayaa xoolihii shacabkii gobolka Togdheer, canshuur badanina kama soo xarooto. Marka sida wakaaladda biyaha uu gobolka uga faa'iiday oo shaqaalo badan uu ugu qoray oo arrintii wakaaladda biyihii gobolka Togdheer uu biyaha ugu fiican ee dee dalkaba uu yahay, maamulkeeduna wanaagsan yahay, dowladda hoose ee gobolku way awoodaa.
Laakiin inay injineerow biyo imika dowladdan cusub kordhisay, ma ogtahay, oo shilinba shilin dul saartay? Taas horta ma la socota? Biyuhu way kordhiyeen Burco, shilinba shilin bay weliba dul saareen. Ku soco.
Golaha deegaanka kordhiyey, laakiin taa waxa weeye waxaa lagu samayn karaa, waanu soo socdaa qaybta doorashada saameynteedan ka eegayaa. Marka in dowladda hoose ay leyrka la wareegto, marka dowladda hoose ay leyrka la wareegto maxaa iman karaya? Waxaa jira lacago badan oo iminka Hargeysoo kale lagu bixiyo oo la siiyo, lacago badanoo loogu talagala horumarinta leyrka baa jira oo bangiga adduunka uu bixiyo oo hay-adaha caalamiga ay bixiyaan oo bangiga horumarinta islaamka uu bixiyo oo bangigan African Fund la yidhaahdo uu bixiyo oo tamarta lagu horumariyo, gaar ahaan lacagaha soolarka iyo waxyaabaha la xiriira lagu dhisaya baa jirta. Dowladda hoose marka waxay awood u leedahay barnaamijyadaas inay dalbato, hadday heshana solar system fiican ay samaysato, ay yacni dowladaha hoosena waa la siiyaa. Iminka mathalan oo kale magaalooyin waaweyn oo iminka ay Garowe ka mid tahay waa la siiyey mashruuca, waa la siiyey. Marka layrka in dowladda hoose ay la wareegto.
Cabdow Injineer Cabdow, aan kaa dhex gale, mashruuca dowladda Ingiriiska ka qaadatay Heeko iyadoo dowladda Somaliland loo marinayo.
Haddana qiimihii hoos uma dhicin, inuu kor u kaca mooyaane kuma dhicin, oo public fund bay heshay, haddana qiimihii kor uma dhicin. Marka lacagahaasoo dhan marka halkii qof shacaba uu jeebkiisa uu geli lahaa, waxay kusoo noqonaysaa degmadiibay kusoo noqonaysaa, deegaankiibay kusoo noqonaysaa. Taa marka faa'iidada ka maas maxay tahay? Sidee marka hadda waxaan usoo noqonayaa qaabkii siyaasadda. Iminka biyihii, tayada biyaha lama kordhin oo biyaha filtaradooda iyo nadaafad weli biyihii dadka gobolka ku noolaa ee biyo filtraysan oo filtarkoodu wanaagsan yahay lama samaynin, haddana biyihii qiimahoodii waa la kordhiyay. Maxaa sababa? Dowladda hoosaa sababtay. Layrkan iminka xaaladiisa waa dowladda hoosaa samaystay. Gobolka Togdheer dadka marka jooga maanta doorashaa ku socota, doorashadii golaha deegaanka ku socota, ama ha joogaan TikTok ama meel kale ha joogaane, dadka ay soo dooranayaan waa inay noqdaan dad olo ole ku gelaya in tamarta iyo layrka iyo wax soo saarka dowladda hoose ay la wareegayso, biyahana qiimahoodii halkii hore lagu celinayo. Biyahana iminka Jabaan baaba hormarinayso, xataa Hargeysa ka hormarisay, oo biyo filtraysan oo keliyaha aan waxba yeelaynin ayaa iminka Hargeysa loo samaynaya. Gobolada kalena waa loo sameynaya oo gobolka Maroodijeexna waa loo sameynaya, gobolada kalena waa loo ogolyahay. Marka sistemyadaasoo kale dowlad doonanaysa oo sistemka hagaajin karta in dadka golaha deegaanku ay ku tartamaan weeye. Burcana waxay u baahan tahay, gaar ahaan gobolkan Togdheer, dadkan degan dad kala qaybiya oo marka ay Heeka timaado Heeka laga dhigayo ama Solomadow laga dhigayo ama qolo kale laga dhigayo, reer laga dhigayo ama daar meel ka taagan mataqaanaa shaydaan, yani maaragtay jamaraadka laga dhigayo, shaydaan tuurka laga dhigayo. Waxaa uga muhiimsan in waxqabadkooda ay wax ku doortaan. Ragga marka isu soo sharaxi doona doorashada golaha deegaanka soo socda, ragga isu soo sharaxi doona iyo hablaha isu soo sharaxi doona waa inay barnaamijkan siyaasiga ah ee ka jira gobolka ay wax ka qabtaan. Ninka maanta ku tartama layr bilaash, layrka raqiis baan ka dhigayaa, raashinka mataqaanaa wax soo saarka raashinka raqiis baan ka dhigayaa, tayada cuntada la cunay iyo tayada dawadan kordhinayaa, qof walba intuu sticker soo daco wuxuu leeyahay karti ku dooro, inuu dayax degan yahay ku dooro, waa khalad waxaas. Laakiin saddex shay baa maanta muhiima. Gobolka Togdheer caafimaadkiisu tayo fiican ma lahan. In ninka doorashada soo gelaya waa inuu fahamsan yahay gobolka caafimaadkiisa in wax laga qabto inuu u baahan yahay. Biyahan iyo layrka marka la isku daro waa tamartii biyaha, wasaaradda tamartii biyaha hoos tagaan.
Labadaana waxqabad bay u baahan yihiin, gaar ahaan layrku gobolku waxbuu u baahan yahay. Ganacsiyo badan oo horumar badan samaysan. Iminka gobolku warshad ma laha. Sababta warshadaha u diiday maxay tahay? Waxyaabaha hadda aan rabin cusub, gobolka Togdheer warshadihii way ka dhammaadeen. Warshadaha waxa u diiday waa layrkoo qaaliya. Qofku waa inuu iminka laba warshada xataa tayrka soo saarta iyadaa layrkeeda samaysata. Dadka ku dhegan eriyadeeda degan layr bilaasha helaan, almost iyaday warshada ka qaataan, laakiin layr bilaasha helaan. Waxaa gobolka xitaa waxaa warshadaha ka ilaaliya Heeko, waxay hortaagan tahay xitaa gobolku inuu horumar sameeyo oo wax soo saar warshadeed uu yeesho. Qolyaha biyahan saxdaa sameeya warshadooda iyagaa samaysta oo leyrkooda.
War wadadiibay Wadadii ummaddu maraysa bay diidantay, masaajidadiiba ayay ka jartay leerarkaniyo dhakhtarkii weynaa bay ka jartay. Wax bareefadaha ay bixinaysa xitaa ma jirto.
Iminka masaajidkaas aad arkaysid iyo leyrka biyaha dhakhtarka laga jaray.
Marka ma Ilays baa le jiileh baad leedahay, leer le miya yaad ka wadaa?
Anigu ilays kama hadlay, anigu waxaa baan aaminsanahayba.
Shirkadda leyrkaad sheegaysaa waa tuma?
Layrka
Dee ilays way xidhantay ba inaadeen, ilays waa xidhantay.
Ilays mid kalaa jirtay.
Asma way xidhantay. Ma wax kale ma jira dee, maaxdii baa sii shaqaynaysa Dirqa ku shaqaynaysa.
Labaa jirta. Asma way shaqaysaa. Asma maaxda leyrkeeda iyadaa iskale, Asmana way shaqaysaa weli. Ilaysun baa xidhantay tii marka warshadaha iminka jira gobolka Togdheer ka jira iyagaa leyrkooda soo saarta. Iminka Dahabshiil leyrkiisa isagaa samaystaa. Dahabshiil oo dhan xafiisyadiisa leyrka ku xidhan dee Dahabshiil baa iskale, ma Heko ma lahan, inkastoo Hekana uu sheer ku yahay, laakiin Dahabshiil baa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay leyrku xitaa horumarkii gobolka ayuu Heko waxay hortaagan tahay xitaa horumarkii gobolka. Hekona waxa weeye waa shirkad raadinaysa mar kasta faa'iido raadinaysa. Maadaama mar kastay faa'iido raadinayso, iyadu shaqo kuma lahan cidda kale ee khasaaraysa. Iyadu muhiimadeedu waxay tahay leyrkeeda inay qiimo sare ku iibiso, sida dadkan sheerarka kule ay faa'iido ugu celiso sanad kale. Faa'iidada ay soo saarta xitaa way ka wacan tahay Telesom iyo mataqaanaa iyo Somtel way ka wacan tahay, oo dadka sheerka kule dee yani lacag fiican bay usoo saartaa. Muhiimaddu marka waxa weeye layrka waa in gobolka uu la wareegaa si iminka waxaad arkaysaa dhakhtarkii Burco oo qof qaliin ku jira leyrku ka go'aya, dee qof la qalayo jirkiisii midi ku socoto ayaa leyrku ka go'aya. Qof daraado dhowr cisho kadib qaliin u ballansanaabaa subax hore leyrka la jaranaya. Yani waa in lasoo saaraa sharci sheegaya dhakhtarka iyo saldhigyada boliiska leyrku kamaba go'i karaba, waa mamnuuc. Shirkaddu hadday private iyo haddayna private ahaynba, layrku kama go'i karayo saldhigyada booliiska iyo dhakhtarka iyo ambalaaska iyo debdemiska iyo maaragtay xeryaha ciidanka, meelaha dalka.
Si aan ugu jaahil baxo.
Iska dhigo ninku markuu qaatay u jawaab.
Maanta dan maxaad haysay galmuudka maanta waxaan jabaysa maanta.
War Maxamed, ninka anaga su'aaluuna weydiiye markuu dhamaysto qaadaha.
Maxamedow, ninkani waa foosto.
UK.
Haa, Yusra Hartee, muudhka gal adigu, Yusra Hartee.
Iga Muudka.
Ninkani waa foosto. Inaad ninkani waa foosto.
Yusra
Mulkiilahaaga fadhiya.
Haye, okay.
Inaad ma qolada Samaroban hal kelmad weydiinaya.
Ukaadi iga Galmuudka te UK inaa iga aamusi.
Wallahi saacad baan ugu xidhayaa mar dambe dad ka soo baxdaan.
Waayahay, nee samaroonka anugu ma kusii dheeraanayo, waa masaakiinta waa Abaa Khaliifa la dhahaa. Ninkii shalay susata u furnaa waa horta waa adeerkii susata u furneed. Hadduu naf leeyahay susatu xiran lahaa.
Runta.
Haa, susatu xiran lahaa, waa loo xiran lahaa. Miskiinka miskiin dhalay bayaane masaakiin.
Nin mur gabadhaas ay soo daaya.
Qabiilka Ilaa hadhowna Samaroon la caayo, qabiilkaaga hayna sheegatay, hadhowna Samaroon nimanka gabar jecel caayan. Dee anigu diyaar uma yihi.
Inanka ayada habar jeclo maya wuxuu garan waayey.
Samaroon
Inanka ayada habar jeclo awliyaashii awliyaashii ay gumaysan jireen.
Ninkan waa Samaro waa reer sharfan. Eega.
Waryaa Sayla.
Maya, undercover baan soo qabanaya, undercover baan soo qabanaya. Maya, haddii lagu garanayo waa okay.
Waryaa Saylac baan ilbaxnimo kaaga soo dejiyey diinta islaamka, anaa kuu soo dejiyey. Waryaa laangaab iyo xun iyo ilbaxnimo ku soo gaadhsiiyey Soomaali. Maanta inaad waxaa la fadhida meelaha aad tiraahdo Samaroon baa la haystaa.
Hiidkaa ku gaaray, inaad hiidkaa ku gaaray.
Maya, waxaa ka yaabanay fikirkaaga laangaabnimada baan ka yaabanay.
Hiidkaa ku gaaray. Gaaray waa caadi, anigu runta waan kuu sheegayaa.
Run imaad sheegina, waad murqaansan tahay walaalow. Inay yaro murqaansan wax ogeyn baa tahay. Taariikhda raac. Awowyadaa baan anigu intaan hub ka dhigay dadka ku daray. Sidaad maanta Laascaanood loo
Inta kafar weydii ninka hadduu yahay samaroon, hadduu yahay samaroon ha u sheegay, inta kafar baa uu sheegayay.
War aniga samarnimadeeda wax qarsoon maaha, waan laabtaan ku garaacanaya, laakiin adigu inaad habar jecel halkaa la soo fadhiisata hub layga dhigi maayo, wallaahi bilaahi inta lagaa gumaysanaya weliba.
Maya, gabadha soo ku dhaaranaysa ukaadi, gabadha carruurteediba ku dhaaratay bulukaadi. Maxamed oo inaad roon lagu caayi maayo, reeraan la caayo waa ceeb weeyaan.
UK inaad anigu ninaan la garanayn ma u jawaabi karo ta inaad wax ku sheego.
Maya. Maya, ina kaasoo habar ha u jawaabin.
Ma u jawaabi inaad
War qabiilkaaga fuul, maxaa kuu keenay inaad Samaroon sheegato?
Maya, wuxuu rabaa in Samaroon la caayo, anigu waan fahmay.
Tootal anaa ka soo horjeeda.
Mayna, ninkan waa nin Sacad Muuse, shaarku nii xidhanaya, Habar Jecel hadduu caayayo de isagoo Sacad Muuse ha u bareero. Laakiin de inay raabto inuu yidhahdo Samaroon baan ahay, Samaroon baan ahay.
Waa inaa
Habar Jeclana waxba nagama
Ragga doorkii waa aaminaya.
Habar Jeclana waxba nagama dhexeeyana.
Sacad Muuse waxaad igu dhijinaysaa, wallaahi baan ahay.
Anaga habar jecla ma anagaa shisho gaadhnay, maxaa?
Wallaahi inaan xitaa habar jeclahay. War waa waalidii iimaanka idinka maqanay inaan ka yara habar jeclahay eriyada ii daaya.
Inaad muska si
Habar awalnimadaada kor oo reerkaaga
War ikaar baa noogu dhacday, nin buu iskaga daba dhegan yahay.
War waa iskaga tegey qolka caawa bilaa naacda.
Mayna, nimankii habar awalay baaba'ayeen.
Markaa dhalada baad inaad Waayahay, thank you.
Wareer balmuud gala.
Muudgala imaadeen horta, muudgala waa ni baryayaa, muudgala.
Wacan baa.
Nimankii habar awal baa kugu geed fuulaya, maxaa dhacay?
Kalena ina kaasha Raalli ahow, ina kaashe qabiil qofku ahay inaad u caydid maaha, inaad iska hubsatid weeye. Ani internetka iga wareegayay, ninkani Samaroon maaha. Habeen kalena Muusafiin buu noo sheegay, qolkana ina lagu caayo maxay yidhaheen Samaroon lagama yaabo.
Maya, anaa diiday, anaa muud geliyeyba.
War xal baa bixinaya Samaroon, raalli noqda.
Anaa Maya, waa nin iyo
Amay caawa. Inaad nagu sii dayso halkaas.
Maya, nin iyo maya, dhowr jeer buu ii yimid, anaa dhowr jeer maaga wax
Samaroon xaal baa bixinaya Samaroon.
Waa nagu gaftay, waa nagu gaftay UK. Ninka ina qarsho Bilaa adabka inaad nagu sii dayso.
May may dhib male, dhib male, UK Paris ma kala garanaysa. Waa balmuud gala.
Ya.
Raalli noqda inaad.
Gabadha qol kale dama kala garanayso, qof qabiil kuu sheegtay bay u
Haye, xaal waa bixinaya inaad iyada igu sii daysay.
Maya, ina kaarsho sugaa barin maya.
Ha, gabadh may garanayn.
Ragga doorkiisow waa ka shakiya ninkan, waa nin deg deg badan, Samaroonkuna dad deg deg badan maaha, ma garan.
Waan arko qolalka yaryar
10 jeer buu muurka ka soo baxayaa.
Habar Jecladu kacaya qolalka yaryar ma caya.
War Samarono xaal qaata Samarono.
Waa dhib male, dhib male, dhib male, waxaas ma garanayso.
Xaal qaata imaada, sorry, raalli noqda.
Dadku is wada dhaleen.
Marka ragga doorkii waa nin odaya, hadduu dhaho ninkan Samaroon maahan waan aaminaya, ragga doorka oday weeyaan.
Ninkan waa garanaya, waa nin
Anigu waan gartay laakiin gartay UK siduu hadlayaan gartay.
War dadkii iimaankii baa laga qaaday.
Kuu dhaartayna
Xaal iga qaata, xaal iga qaata Samaroon.
Ama waa ku aaminay, waa ku aaminay naadir, waa ku aaminay.
Anaa kuu dhaartayba UK kuu dhaartay.
Samaroonku way kala taqaanaa, nini way kala taqaanaa.
Sugarta maxay ideen Awdal isteega, anaa kuu dhaartay, internetka iga wareegeen intaasi la islama soo gaadheenba. Markaasi ii sheeg ina kaarsa waxaad samaysan waa caadi, mana ii maxay ideen reerka Samaroon la yidhaahdo ee haddana maxay ideenay in qof bilaadan la caayo lagu xadgudbo diyaar uma yihi. Markaasi reer sharaf leh oo waxmana kuu geysan ninkan Jibriil Abokor maaha, maxay ideenay anaa kuu sheegaya, ninkan waa qolada xukuumadda haysa 80% anaa kuu cadaynaya. Habeen kalena Muusafiin buu noo sheegtay, waxaan ku yidhi anaa qolka kalo ka doo fuulay, Muusafiin yaad ka tahay, sheeg xaggee ka gashaa, caaqilkaaga sheeg baan ku yidhi. Kabacdi wuu naga baxsaday, waana ka baxay.
Maya, nini ninkan inuusan Samaroon ahayn wuu ii yimaadaa, laakiin waa nin fudud. Ma sugo.
Jibriil Abokor macal maaha UK, waan kaa diiday kelmadaas, dib kugu noqdaa waa la arki doonaa ninkaas.
Maya, anigu ma hore isaga waxaa yidhi ragga doorkii baa yidhi waa Jibriil.
Ha, ragga doorkii maaha, wuu sheeganayaa maaha caaqilkaaga waxaan ku
Inaad maha inanka reer Nuur dhegeyso, inanka reer Nuur baa dhalay, waana Sacad Muuse oo Jibriil Abubakar oo reer Xareeda Maxamedere, ma garatay? Qolalkoogaasuu fadhiisa ka hadlaya, Habar Jecladi waxaasuu ku caayaa. Marka waa ku yaroo meelaha ka hadlo degdego fudud.
Ha, fudud, good point. Waa nin
Aad buu fudud yahay, waan arkaa.
Doonayay imika muxuu doonayay?
10 jeer baan murka geliyaa, 10 jeer baan tuuraa.
Kaadi, Muxuu doonayay inuu Samaroon iyo Habar Jeclo isku dhiftuu doonayay inuu ka labadooda reer u
Oo ina qarshe maxaad noola hadhasho dhiga caaw dhan lagu socdo isku
Inaad irmaan ogeyn, inaad laatay, inaad xaal baa bixiy horta u kaadi.
Waryaa, waryaa.
Sacad Muuse u dhinta ina kaarshow.
Aniguna mar dambe haddaad Samaroon meelaa ka hadhasho, wallaahi
Ciidankaas ciidankaa laga qarabanaya hiidkaa gaarsiiya.
Ya.
Haa, wallaahi ina qarshe caashe qarshaan kuugu yeeray haddaad wallaahi mar dambe Samaroon
Waay waay, raalli noqda, raalli noqda Samaronow, anigu maan ogeyn ninkaasaa
Hawda istaag, mar dambe alla hadi wiilkaas xaal baan bixiyey buu yidhi, khalaas markaas ka gaabto.
Magaciini wuu isticmaalayay.
Inankaas khalad mari caawa anigu UK
Maxaa wanaagsan?
Soo qabtay waa kane.
Maxaa wanaagsan?
Saaxiibada UK caawa.
War waan soo noqday, ma lay maqlaya? Ninka lagu mashquulsay waa aniga, ma hadla.
Bal hadal, bal kaadiyaa soo
Horta ni laba shay hala kala saaro. Horta laba shay hala kala saaro. Aniga gabadha UK waa is haynaa, wax kale iskuma dagaalkii waa dagaal.
Maya, inaadan qoladaada lagu hayaa, anigu qolada.
UK Horta ba hadalkan dhamaystirto. Aniga UK waa is haynaa, aniga UK waxaan isku haynaa laba qadiyadood.
Wareedha qadiyada anigu isaaq baan saynaayo qof
Maya, horta aan dhegeysto. UK waxaan isku haynaa waa
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso.
Allah.
Inaadan dhegeyso, may maka soo baxmo.
Maya, Gelis horta anaa hadlaya walaal.
Dhegeyso. Dhegeyso inaadeer, dhegeyso. Dhadhantigaaga baa lagu murasan yahay, bal dhegeyso horta. Eeg, yar maqal. Qofku waa ceeb In identitygiisa lagu murmo waa wacal. Wacal ma taqaanaa macnihiisa? Waa qof aan aabba lahayn.
Anigu waa sugay walaal, waxaan ahay dee anaana kuu sheegay.
Dee Eeg dee, asugaa boodboodine. Qofka marka la yidhahdo, eeg, gabooyaha waa la yaqaana, waa qabiil sharaf leh halkaa degan, laakiin markaada aabbaha adigu ma wacal baa tahay? Aabba iyo hooyo kuma dhalin, reer ma ka dhalan?
War anigu waxaan ahay walaal, shaki kagama jiro, anaana kuu sheegay.
Dee qoladaada sheego, abtirso halkaa ful hatreer hebel landheere landheere dhalay.
Dee waa aniga walaal hayga Degdegin, waan kuu wadaa, degdeg baad qabtaa qofka muudkaad kula carartaa.
Maahe Horta iscadee, markaad iscadeysid noo gardhigo.
Haye, Ma xamili kartid qof aragti kaa duwan inuu kula hadlo. Horta dhibaatada jirta waa taa.
Ee dhaada doonta Israa'iil noqo, iscadee.
Dhibaatada qolkan waa furtay, public finger baad tahay, dadku inay hadlaan oo aragtiyo kala duwan aad dhegaysato, laakiin aad qaatay muhiim maaha. Qofka uu kuu sheegay.
Inaadeer Maxamed, inaadeer fiiri, waan dhegaystaa kuwa Yuhuudaan dhegaystaa, Israa'iil baan dhegaystaa, Bakistaan baan
Bes bes. Haddaba anaa mayga u casuuminaya ii aamu mayga ii
Hadalka waa lagaa soo dacwooday, qabiil baad cayday. Ilaa aad abtirsatid.
Haye ee mayga anaa isbaraxaya, mayga ii gal.
Aan dhameeye, sugde, aan dhameeye marka ugu horeysa.